Tamarta cagaaran waa sidii lagu heli karo tamar nadiif ah iyadoo aan environmentiga loo geysanayn ama qaac aan hawada lagu sii daynayn. Siyaabo badanaa lagu heli karaa. Waxaa ugu caansan midkan solarka, solar in la rakibo oo qoraxda laga dhaliyo. Kuwa qaar waxay sameeyaan marooxada laga dhaliyaa, windka la yidhahda, iyadoo oo dabaysha la isticmaalayo. Waa suurtagal, sababta waddamada deriska hadda nala ah, Etoobiya oo kale, biyay ka dhaliyaan, solarna waa ka dhaliyaan, marooxad waa ka dhaliyaan, Kenya waa ka dhaliyaan, laakiin waxay u baahan tahay maalgelin. Waxaa aad loogu eedeeyaa adduunyada oo dhan tabarta cagaaran hadda inay ka qaalisan tahayba tii oo shidaalka inay ka qaalisan tahay. Tusaale, IMF too kale waxay qiyaastay Soomaaliya sanadkii baahida loo qabo energy ama shidaal koronto markii laisku daro sanad walba inay kor u kacayso 11%. Sidaa darteed ilaa 2030 si loo gaaro tabar cagaaran waxaa loo baahan yahay in la maalgeliyo $2 bilyan. In la maalgeliyo 2 bilyan lacag aad u fara badan waayo. Waxay la eg tahay lacagta ay diasporada dibadda dadka jira oo dhan ay Soomaaliya isu soo diraan. Waxay la eg tahay, ka badan tahay lacagta bangiyada oo Soomaaliya oo dhan markii la isku daro taallo. Sidaa darteed waa la heli karaa, laakiin waxay u baahan tahay maalgelinay u baahan tahay. Maalgelintaas Soomaali bis inay ka timaado qasam aha, waxay ka imaan kartaa waddamo kale, ajaanibay ka imaan kartaa, kaalmo ahaanay u imaan kartaa, laakiin waxay u baahan tahay qorshe siyaasadeed oo loogu talagalay horumarinta tamartaas in la helo.